Haddii uu ka dhigo, waxaa halkaa nooga bilaaban doona kitaabka nacfiga badan ee Islaamka Ilaahay uu ku anfacay, magaciisa la yidhaha Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi Lmursaliin, oo magaciisa iyo ay iswaafaqsan yihiin macaanidiisu. Kitaabkaas insha Allahu tacaala subaxda Khamiista iyo subaxda Jimcada bacda salaati subx ayuu noo socon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in muslimiintu ay ka faa'iidi doonaan kitaabka. Haddii Ilaahay uu wadaro, waxaad arki doontaa macaanida iyo waxa uu ka hadli doono iyo makaanada uu ku leeyahay cilmiga dhexdiisa ayaad arki doontiin. Ilaahay kitaabkan qabuulka uu siiyey waxaa ka mid ah masaajid muslimiinta masaajidkeeda ka mid ah ma jiro agtarka suu u badan yahay, wa ilaa fiihi kitaabu Riyaadi Saalixiin ayaa dhex yaalla inta badan. Marka kitaabkaani wuxuu leeyahay mowqic iyo makaano gaara. Culimmadu waxay sheegeen, ahlu cilmigu yidhaahdaan, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalan, waxaad ogtihiin markii xoolaha la qalo ama neef la qalo, neefku wuxuu leeyahay beer, wuxuu leeyahay wadne, wuxuu leeyahay xibno kale. Waxaa la yidhaha axaadiista Nabiga beerkeeda ama nuxurka ugu weyn waxay ku sugan yihiin kitaabka Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid Almursaliin. Kitaabkaas haddana shiikhu sida uu gogosha ku sheegi doono, dhammaantiis axaadiista ku qoran waa wada maqbuul, macnaa axaadiis sugan wey, ama waa xasan ama waa saxiix. Axaadiista ku qoran waa labada darajo oo ugu sarreysa axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyo. Hal xadiis oo daciifay kuma yaalo. Marka axaadiista Nebiga beerkeedii haddii aada u baahan tahay, waxay yidhaahdaan Riyaadu Saalixiin ka raadi min kalaami Sayid Almursaliin. Kitaabka makaanadiisa iyo qabuulka uu helay waxaad ka garan kartaa muddo hadda wuxuu kitaabku alifan yahay aada iyo aada u fog oo intaasoo boqol oo sana, macnaa 800 oo sano, 700 sano waqti ku dhow ama ka badan, waqti ka badan 1000 sano ku dhow buu alifan yahay. Intaasna muslimiintu way daraaseynayeen oo akhrisanayeen. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa qofku hadduu akhristo oo u dhammaado oo Ilaahay uu camalfalkiisa waafajiyo, waa la hubaa dariiqa saxda Ilaahay qaadsiiyaa. Qofki si saxa kitaabkan u barta oo ku camalfala wey. Ilaa waan arki doonaa, baab qofku u baahan yahay ma jiro wa ilaa uu ka hadli doonaa. Baab Ilaahay kugu xirahaya ma jiro wa ilaa kitaabku uu soo hadalqaadi doona. Ikhlaas buu ka bilaabi doonaa ilaa uu ku dhammayn doono Kitaabulmanhuuraati walmulax, axaadiistii firisnayd iyo macaanyaalkii kitaab u bixin doono istikfaarta iyo macnaha dadka ahlu jannada gelitaanka jannada ay gelahayaan buu ku gabagabayn doonaa. Marka kitaabka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noona bilaabo noona dhammaystiro, saasaan Ilahay ka codsanayna. Marka waqtigan bacda salaati subxi ah insha Allahu tacaala, waqtiyada kale na waa rajaynaynaa duruusta oo sida carabiyada ah iyo socota oo dadka gaarka akhristaan mid ka caamsan insha Allahu inaan maalmaha qaar u helno insha Allahu tacala. Marka koowaad waxaan qaadanaynaa wax yar oo tacriiftii ama tarjamadii sheikha kitaabka iskale ah, Imaamu Nawawi raximah Llahu tacaala. Horta sheekhan wuxuu ahaa sheekh imaama caalim ah. Waxaa la dhihi jiray Muxiidiin baa waxaa la odhan jiray naynaastiisa ama laqabtiisa. Kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Zakariya, saasaa lagu kunyoon jiray. Magaciisu waa Yaxya bnu Sharaf ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Xizaam ibnu Xaraam ibnu Maxamed ibnu Jumcata Annawaawiy. Madhabkiisu wuxuu ahaa sheekha imaamka madhabka Imaamu Shaafici ayuu ahaa, bal wuxuu ka mid yahay aimada Shaaficiyada ragga ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Wuxuu ahaa shaykhulislaam, wuxuu ahaa dadka mutaakhiriinta ah mada macnaa sheekhoodii buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa xujatullaahi cala allaaxiqiin, dadkii ka dambeeyo soo haleelana wuxuu ku ahaa sida xujo oo kale ay xujaystaan oo ay cuskadaan oo yidhaahdaan sida haddeerba la yidhaahdo masaladan Imaam Nawawi ayaa saa yidhi, iyo walaaxiqiina ilaa sabiili saalifiin iyo dadka maarata. Wuxuu ahaa weliba sheikhu wuxuu ahaa baa la yidhi addaaci ilaa sabiili saalifiin, wuxuu dadka ugu yeeri jiray culimmadii salafka ahaa wadadoodii ayuu dadka ugu yeeri jiray. Wuxuu caddeeyey madhabka Imaamu Nawawi, Imaamu Shaafici.
Ayuu tanqiixiyey, macnaa muxariru lmadhab muhadibuhu, madhabka ayuu caddeeyey oo saafiyey oo kala shaandheeyey wixiisa daciifkaa, saqiimkiisa iyo saxiixiisa madhabka Imaamu Shaafici. Saasuu sheikhu u kala caddeeyey. Wuxuu dhashay sheikhu raximah llahu tacaala 10-ka hore ee bisha Muxaram, hijiriyada nebigu markay ahayd, macnaa ay ahayd 631-kii hijriyada nebigu markay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Bisha Muxaram 10-keeda hore oo barakaysan ayuu ku dhashay imaamku, markay hijriyada nebigu ahayd 631 hijriyada nebigu markii laga joogo. Wuxuu ku dhashay magaalo Nawal la yidhaahdo oo ka mid ah magaalooyinka Shaam ka mid ah, oo weliba magaalada Dimashq magaalooyinka hoos yimaada ka mid ah. Kabacdi sheikhu wuxuu galay raximah llahu tacaala magaalada Dimashq lafteeda ayuu galay markii sanadku ahaa 649-kii markay ahayd, asagoo markaa cilmiga yaqaano weeye. Wuxuuna markaa madax ka noqday meel la odhan jiray Daar Alxadiid Alashrafiya la odhan jiray ayuu madax ka noqday. Halkaas waxay ahayd meel cilmiga lagu barta ayay ahayd oo culimmada islaamku usoo xeraystaan. Meeshaasaa madax looga dhigay, macnaa cilmiga heer ku gaaray. Xajka ama beytka Ilaahay wuxuu siyaartay baa layidhi sheikhu oo uu tegey ilaa laba goor ayuu tegey. Markii dambe aakhiro cumrigiisa sheikhu waa uu safray, wuxuu booqday oo siyaartay beytkan Ilaahay oo la yidhaha Baytulmaqdis ayuu asagana booqday. Wuxuu kaloo siyaartay qabrigii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Markaa kabacdi sheikhu waa soo laabtay, waa uu xanuunsaday hooyadii aabihii agtooda. Kabacdina waxaa Ilaahay oobsaday hameen Arbica ah oo bisha Rajabna 6 ay ka hadhay, bisha Rajab ay aan ku jirno 6 ka hadhay ayuu geeriyooday sheikhu raximah llahu tacaala. Wuxuuna geeriyooday 676-dii markii la joogay ayuu geeriyooday. Wuxuuna ku lagu aasay magaaladii uu ku dhashay ayuu sheikhu lagu aasay. Marka sheikha raximah llahu tacaala saasuu ahaa. Kabacdi sheikha markii tarjamadiisa la ijaaziyo sidaas ayay noqonaysaa. Halkaas ayaana sheekha lagu aasay raximah llahu tacala raxmat alabraar, oo Ilaahay uu kula kulmay. Wuxuu yidhi baa layidhi marka qabrigayga yaa la dhisi buu yidhi baa layidhi. Marka nin baa waxaa la yidhi waxaa qolaa waxay ka duldhiseen baa layidhi meel weyn, dhismo weyn ayay ku sameeyeen. Dhismihii marka ay dhameeyeen oo ay dhammaystireen ayuu dhismihii dhammaa baaba-ay oo dumay baa layidhi. Maxaa yeele sheekh intuu adduunka joogo muskiraan lahayn. Qabuuraha marka dhisidoodu waa baab kale iyo masale kale, laakiin wax un calaamaha taakoo kala ayaa loo ogol yahay meeshu haddii markaas qabriga dadka oo markaas inuu qof ku calaamaysto ku aqoonso. Laakiin dhismaha qabuuraha la iska dhisaayo oo weliba meelaha waqafka oo dhan la buuxinayo way dhib badan tahay taas. Xagga maaragta waxaa weeye wax yar weliba oo taakoo kala anta ka badan maba la ogolo. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu kusoo barbaaray magaaladaas uu ku dhashay markii hore. Aabihiis wuxuu ahaa dadka halkaa degan. Qur-aanka kariimka halkaas ayuu ku bartay, wuxuuna markaas cilmiga ka qaatay jamaaca culamada islaamka ka mida. Wuxuu mutafani ku noqday culumta asnaafteeda nucyaalkeeda, sida fiqiga, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, asmaada rijaasha oo cilmu rijaalka cilmiga la yidhaahdo, cilmiga luqada la yidhaahdo, cilmiga sarfiga la yidhaahdo. Kabacdina sida aan soo sheegnay, markuu cilmiga makaano sare ka gaaray, Daarulxadiid Alashrafiya oo Dimashq ku taala waatuu madax ka noqday. Waxaa la yidhi marka xilligaas dowladdu waxay siin jirtay culummada meesha madaxda ka noqota lacag bay siin jireen. Lacagtaas Imaam Nawawi waxaa muusan ka qaadan jirin baa layidhi, sababtoo ah wuxuu ka baqahayay inay shubho iyo shaki iyo waxyaala dowladdu ay meelaha si khasabay dad uga soo qaaday iyo waxyaalahaas inay soo galaan. Marka waxba muusan ku qaadan jirin baa layidhi, laakiin cilmigaas Ilaahay baray ayuu Ilaahay dartiis uga faafin jiray sheikhu raximah llahu tacaala ilaa Ilahay ka codsaday. Wuxuu qaadan jiraa layidhi marada oo suufka la yidhaahdo iyo cimaamad adag ayuu xiran jiray baa layidhi, iyo maryo maaragtaa iska markaas aan aad iyo aad dadka bilicdooda aysan u samayn ayuu iska qaadan jiraa layidhi. Garkiisa waxaa ku oli jiraa layidhi dhowr macnaa xoogaa timaa oo cadcad ayaa ku oli jiraa layidhi. Hadda cimrigiisoo dhanna wuxuu ku geeriyo isaga dhanba 45 sano. Wuxuu uu ku baray, ku bartay oo ku xifdiyaa layidhi kitaabka Tanbiiha la yidhaahdo 4 bilood iyo bar ayuu ku xifdiyaa. Sidoo kale wuxuu sanada intii soo hartana uu ku xifdiyey kitaabka Muhadab la yidhaahdo rubac kamid ayuu ku xifdiyey. Wuxuu shiiku joogi jiraa layidhi wax 2 sano ku dhow oo uusan seexan ayaa soo martaa layidhi, dhinaciisa uusan dhulka dhiginin ayaa soo martay.
Habeenkii iyo maalintiina wuxuu aqrin jiray layidhi 12 darsi ayuu mashaa'ikhda ahlucilmiga ku dul aqrin jiray, qaybana dadka muslimiinta uu sifaafin jiray. Sheikha raximahullahu tacaala taaliiftiisa uu macnaha waalifana ayadana waanu arki doonaa. Manaaqibtiisa iyo shamaaishiisa waxaa ka mid ahayd baa yidhi, aabbihii ayaa ka sheekeeya, asaga oo 7 jir ah ayuu hameenka bisha Ramadaan iyadoo ah, aabihiis baa wuxuu yidhi dhinacaygu jiifaa layidhi, 7 sano ayuu jiruu layidhi. Marka hameen bisha Ramadaan ay tahay 27 ayuu dhinacayga jiifay. Markaasuu hameenkii markuu hameen barkii la maraya 6 saac oo kale ayuu soo baraarugay baa. Markaasuu yidhi baa la yidhi, "Aabow, yaa abati, maa haada daw alladii mala'a daar?" Aabow, maxay tahay buu yidhi baa layidhi, iftiinkaan buuxiyey guriga dhan buuxiyey muxuu ahaa buu yidhi baa layidhi. Markaasaan soo kacnay, walam nara kullunaa shay-an, hal xaba maana arkin buu yidhi aabihiis. Markaasa waxaan aqoonsaday buu yidhi hameenkaasi inuu yahay hameenkii Leylatulqadri, oo Imaam Nawawi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay Leylatulqadriga isagoo 7 sano jir ah. Shiikhiisa xagga dariiqada iyo silkiga waxaa la odhan jiray Sheekh Yaasiin Ibnu Yuusuf Asarkashi ayaa la dhihi jiray. Marka shiikhaas isaguna waa ka sheekeeyaan, wuxuu yidhi waxaana ku yidhi Imaam Nawawi oo jira 10 jir ah oo ilmo yaryar ay cayaar ku qasbahayaan, isaguna dhibsanhayo, ka cararhaya oo weliba ka ordahaya, wayaqra'u lqur'aan. Markaasaa wuxuu yidhi qalbigayga waxaa ku dhacay xubbigiisa iyo jacaylkiisa ayaa ku dhacay wiilkan yar ee ilmaha kale ay ku qasbahayaan inuu la cayaaro ee diidan ee ka ordahaya, qalbigayga Ilaahay wuxuu geliyey buu yidhi jacaylkiisa. Marka aabbihiis baa marka wuxuu u sameeyey dukaan. Dukaanka marka waxaa la rabaa in wax la gado, waxna la iska wax la soo gato, waxna la iska iibiyo, soo ma? Arrintaa muusan ku mashquuli jirin, laakiin Qur'aanka Kariimka akhrintiisa ayuu 24-ka saac ku mashquulsanaaba. Markaasaa wuxuu yidhi shiikhaas, shiikhiisa noqon doona, inta aabihiis u imid ayaa waxaa igu yidhi, wiilkan inta dukaanka ka daysid Qur'aanka keliya u dayso. Aabbihiis nin khayr loo ah, isaguna Ilaahay uu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala inuu ka daayo dukaamada iyo waxaas, laakiin Qur'aanka keliya ayuu u daayay. Waxaan rajaynahayaa buu yidhi sheikhaasi an yakuuna aclama ahla zamanihi wa ashadahu, dadka ahlu zamanka xilligaa jooga qofka ugu aqoonta badan uguna zaahidsan inuu noqdo ayaan rajaynaya. Macallimkiisii ayaan markaa la dardaarmay. Markaasuu macallimkii yidhi buu yidhi, markaa idhi dadka ahlu zamanka inuu ugu cilmi bato uguna zaahidnimo bato ayaan rajaynaya, ayuu macallimkiisu wuxuu yidhi buu yidhi, munajim xidiga sheeg miyaa tahay baan idhi buu yidhi. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi, maya, Ilaahay baa iga hadliyey. Bas aabbihiis ayaa markaa ku dadaalay iyo macallimkiisii ilaa Qur'aanka Kariimka uu ka bartay oo ka xifdiyey asagoo 10 dhaafay imaamku Imaam Nawawi. Karaamaadka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahayd baa la yidhi, asaga oo kitaab alifaya ayaa waxaa ka dantaa layidhi faynusti. Faynusti markay ka dantay waxa u iftiintaa la yidhi fartiisa ayaa u iftiintay, Ilaahay iftiin uga bixiyey. Fartiisii oo u ifaysa ayuu markaas kitaabka uu ku fiirsanaya. Ilaahay meeshuu rabo u ifin karaa, far iyo gacan iyo meel kale iyo asxaabta Nabiga laba nin oo kamid ah ayaa Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka xilli hameyna bay ahaayeen, bucdur bay ahayd, way ka tageen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ay Nabiga ka tageen, labadooda nin kasta oo ka mid a iftiin baa hortiisa ka baxayay, mithlu lmisbaaxayn, laba faynisood oo kale. Markay kala leexdeen, ninba iftiinkii qayb ka mid ahaa la leexatay oo qaatay. Marka asxaabta Nabiga ayaa sida ahaan jireen, Imaam Nawawina saas ah. Sheekh anagii Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram asagana waa tii la yidhi bikhinsarin adaa'a fi lghayhabi linadrihi fi lfiqhi fi lmadhabi. Isagana fartiisa oo iftiintaa la mar uu darsiga uu fiirsanayo oo daalacanaya inta faynus ay ka degtay. Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram culamada Soomaaliya dhanka ugu waaweyn buu ahaa, oo weliba soo gaarsiiyey cilmiga fiqiga laga qaatay sidaad ogtihiin. Marka sheikhu wuxuu ku sugnaabaa la yidhi xagga camalfalka iyo zuhdiga iyo sabarka, cilmiga nolosha adeegeeda lagu sabro aad meesha ugu fog u sugnaa. Xataa wuxuu gaarsiisnaabaa la yidhi habeenkii iyo maalintii hal mar oo bacda cisho ah ayuu wax cuni jiraa. Habeenkii iyo maalintii oo dhan hal mar oo bacda cisho ah ayuu wax cuni jiraa. Weliba wuxuu ahaabaa li xagga cabitaankana saas oo kale, habeenkii iyo maalintii hal mar buu wax cabbi jiray, oo subaxdii aroortii markii lasoo kaco oo masaajidkeeda uu soo aadayo, xilligaasna hal mar buu biyaha cabbi jiraa. Laba 24-ka saac hal maroo wax cabida iyo hal maroo wax cunida, bas intaasaa noloshiisu ahayd Imaam Nawawi. Hadda annagana 24-ka saac walba inaan isku kornaan rabnaa, maanta cunto la iska cunayo, saas weeye. Marka dadka ahlu waxaa la yidhahdaa Imaam Nawawi qof naxiifa buu ahaa, laakiin mar hore ahlu xikmada waxay yidhahdeen Wajusuumu ahlilcilmi hayru jisaami, dadka ahlucilmiga jirkooda mid cayilan keyrkeed wey. Ahlucilmiga waa dad iska naxiifiina oo aada iyo aad u tabarya. Waxay odhan jireen culamadu, ahlucilmigu yidhahdaan, nin cayilan oo ahlucilmiya maana arki jirin ilaa sheekhii la odhan jiray Maxamed ibn Alxasan maahan Ashaybaani. Sheekhaasaa nin xoogaa jir weyn oo cayilan ahaa bay ka sheegeen. Hadda adduunka oo dhan in la yidhaahdo ahlu cilmigoo dhan hal nin baa laga sheegay ka hor, inta kale waxay ahaayeen dad oo maaragta waxa weeye iska asagana waxa macquul oo dhalashayna iska ahayd. Habeenkii sheikhu wuu soo jeedi jiray, wuxuu kusoo jeedi jiraa layidhi cibaado iyo tasniif, laakiin sida dadka hadda maanta koo joogo oo kale teleefon kuma soo jeedi jiray. Wa kaana kathiira sahri fi lcibaadati watasniif, saasaa dhaqankiisa. Dadka wuxuu fari jiray macruufka, munkarkana waa uu ka reebi jiray. Xataa boqorada ma uusan ka baqi jirin, Ilaahay ka baqa ayuu dhihi jiray, oo dadka Ilahay uga baqa oo ummadda dhibka ka daaya. Wuxuu ahaa baa la yidhi qof degan oo aada iyo aada u degan xagga dhaqankiisa oo cilmiga iyo baxdigiisa iyo marka uu culimada la munaadaroonayo. Sidoo kale waxaa la yidhi meesha xamaamka la yidhahdo, xamaamka waxay ahayd meel dadku biyo kululays baa leeyahay, dadku ay ku qubaystaan, ummadda dhan ka dhaxaysa ayay ahayd. Shiikhu Muuse geli jiray. Wuxuu kaloo cajaa'ibtiisa ka mid ahayd qudaarta magaalada Dimashqa ka soo baxda oo dhan afkiisa Muuse saari jiray, maxaa yeelay waxyaalo badan oo shubhaa ayaa laga yaabaa inay soo galaan, marka saasuu soo yeelaan jiray. Wuxuu cuni jiraa layidhi sidiisaba ku noolaa hooyadii iyo aabbihiis waxay uga soo dhiibaan, ay uga soo dhiibaan macnaa tuulada ay deganaayeen. Noloshiisu intaas ahayd baa si aysan wax shubha ah calooshiisa aysan u gelin, wax shubha ah si aysan calooshiisa u gelin. Qofku markuu cilmiga baranayana saasaa u fiican, waraacada iyo xalaal meerashadaas inuu sameeyo ayaa u fiican. Nin oo culummada ka mid a ayaa wiilkiisu darsi geeyey. Marka culummadii hore buu ahaa. Marka wuxuu u keeni jiray, wuxuu uga keeni jiray macnaha tuulada uu degan yahay ama baadiyaha ayuu xoogaa uga soo qaadi jiray, muufaa uga keeni jiray, xoogaa raashin uga keeni jiray. Maantii dambe ayuu odaygii wuxuu soo booqday wiilkii cilmiga baran jiray oo uu dhalay. Markaasu wuxuu ku arkay cunto suuqa laga soo gaday ayuu wiilku meeshuu gurigu deganaa ku arkay. Markaasuu yidhi, maxay tahay cuntada suuqa laga soo gaday waryaa? Markaasuu yidhi, waxaa soo gatay wiilka rafiiqaygaa oo kitaabka ila dhegeysta oo saaxiibkay ayaa soo gatay. Markaasuu yidhi, low kunta taxtaadu wa tatawarac majtara'a saaxibuka calaa haada. Haddaad nin dhowrsanahayo ahaan lahayd oo xalaal miiranahayo oo cuntada suuqa iska ilaalinayo, ninka kitaabka kula dhegeysto rafiiqaagaa suuqa waxay kagama soo gadan. Macnaa suuqa wax xalaala, xaaraan in laga soo gata iska dhaaf, xalaal in suuqa laga soo gatay u diidaya. Waxay rabaan wax yare iyagu ay meelahaas ku haystaan inay ilmahooda siistaan si ay cilmiga ugu bartaan. Hadda maanta waxaa macquula dadka in badan oo kamid a ilmaha waxa la siinaya inaan warba laga hayn oo wax kasta la iska siinaya. Horta cunto ma u heli kartaa qofku taagan yahay? Marka taas kale lama rabo. Waxa aad siinaysid waxaa la rabaa laaluushka iyo waxa balaayada lagu keenay iyo waxa khiyaanada lagu keenay awlaadda in laga ilaaliyo. Haddii awlaadda xaaraan lagu koriyo, lagama yaabo wax wanaagsan inay kasoo baxaan. Sheikha raximahullahu tacaala, Imaamu Subki, ayaa wuxuu yidhi sidii Nabiyullaahi Yaxya oo kale buu ahaa, sayidan waxasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Soo mahay nin sayida oo zaahida ayuu isaguna ahaa. Adduunyada khabaraadkeeda midna muusuu aabayeey. Haddana wuxuu ahaa zuhdiga iyo qanaacada meesha ugu fog ayuu ka joogaay, iyo dadkii hore oo salafka ahaa raacitaankooda. Saacad waqtigiisa kamida ma jirin ilaa daacada Ilaahay ayay soo mari jirtay, ayuu daacada Ilaahay ayuu u yeeli jiray macnaha. Mar dambe ayaa Imaamu Subki, oo Subkiyulkabiir wey, Taqiyudiin Subki, Taajuddiin iyo Taqiyudiin wey, waalidkii kii ahaa, ayaa wuxuu soo maraa layidhi daartaas la yidhaha Daar Alxadiid Alashrafiya oo Imaamu Nawawi uu cilmiga ku aqrin jiray. Markaasuu ku galgashaa layidhi meeshii uu Imaamu Nawawi uu kitaab ku aqrin jiray iyo mixraabkii masaajidkii meesha uu joogi jiro uu ku galgashaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi baa la shicir ayuu tiri: wa fii daari lxadiidi latiifu macna calaa busudin lahaa asbuu wa aawi lacallii an amusa bixuri wajhii makaanan masahu qadamu nawaawi. Waxaan meeshaan ugu galgalanahayaabui, waxaa suurtagala wejigayga inaan ku taabto meel ay taabatay lugtii Imaamu Nawawi. Saas ayaa Ilahay ka rajaynaya. Waa Imaamu Subki, aad og tahay makaanadiisa cilmiga iyo halka uu joogo. Mu'alafaadka sheikha way badnaayeen. Mu'alafaadka uu dhammaystiray sheikhu oo intuu noolaa Ilaahay u suurtagelay inuu dhammaystiro waxaa ka mid a kitaabka la yidhaha Rawdatu Daalibiin. Kitaabkaas ayaa kamida oo fiqiga ah.
Waxaa ka mid a kitaabka Minhaajka la yidhaahdo oo laga soo gaabiyey fiqiga Imaam Nawawi, imaam Shaafici ah, oo kitaabkii Muxarar la ohan jiray laga soo gaabiyey. Muxararna waxaa iska lahaa Imaamu Shaafici. Waad garanaysiin, Wajiis iyo Basiid iyo Wajiis iyo Muxarar saasay iskugu xigaan. Ayagaasaa lasoo kala gaabiyey. Imaamu Raafici ayaa wuxuu ikhtisaariyey kitaabkii Wasiid ee Imaamu Ghazaali uu lahaa, isagana Wajiis laga soo gaabiyey. Markaasuu wuxuu kusoo ikhtisaariyey kitaabka la yidhaha Muxarar. Muxararkiibuu soo ikhtisaariyey Imaamu Nawawi, markaasuu kitaabka Minhaajka la yidhahda. Waxaa jira kitaab la yidhaha Daqaa'iq Lminhaaj oo sheikhu uu leeyahay oo Minhaajka daqaa'iqdiisa uga hadlay. Waxaa jira Almunaasib Suqra iyo Kubra, laba kitaaba la kala yidhaahdo oo iyagana uu dhamaystiray. Waxaa kamid a kitaabaha sheikhu uu leeyahay Atibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan, kitaabka la yidhaahdo aadaabta cilmiga iyo qofka Qur-aanka yaqaan aadaabtiisa uga hadlay. Waxaa kamid a kitaab la odhan jiray Tasxiixu Tanbiih iyo kitaab kaloo la yidhaha Annukat cala Tanbiih. Ee kutubtu sanafku ugu horreeyahay kitaabka Tanbiiha la yidhaha taqaaniin ayuu wuxuu kitaab la yidhaha Tasxiix iyo mid la yidhaha Nukat, macnaha nuqdooyin, dhibcooyin camal ku magacaabay oo ishaarooyin ku sameeyey Tanbiih. Kitaab la yidhaha Alfataawa oo masaa'il kala duwan ah oo asagana uu tilmiidkiisii Calaauddiin uu la ohan jiray Alcataar sheikaas uu wax ku dardaray, kitaabkaasna sheikhu uu lahaa. Waxaa kamid a kitaabaha sheikhu uu leeyahay Sharxu Muslim, kitaabka Saxiix Muslimka, kitaabka weyn oo ku sharxay oo mujaladaadka badan. Waxaa kaloo kamid a Aladkaar oo kitaabkaas magaciisa la yidhaha Xilyat Alabraar wa Shicaar Alakhyaar, kitaab aad u cajiib ah, wax allaala wixii duca mustajaabaa dacwaadka Nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam oo dhan ayuu kusoo guuriyey. Halkaas waa kaan ku dhamaynay, Ilahay noo suura geliyay bacda cisha halkaas noogu dhamaaday. Inuu silsiladan ku yimaadana waa laga yaabaa. Marka kitaabkaasna sheikhu waa u lahaa Aladkaar, kitaabka cajiibka ah oo la yidhaahdo adkaartii Nabiga ka soo aroortay oo dhan buu ku qoray calayhi salaatu wasalaam. Meel baahi kaa hayso dikriga xaggiisaa ma jirto, waa ilaa kitaabkaas uga hadlay imaamka. Marka kitaabkaas kitaab muhim weeye oo xertu inay daraasayso, akhristaan oo muhim. Waxaa kamid a kitaabkan Riyaad Saalixiin min kalaam min xadiisi Sayid Almursaliin ee hadda Ilahay idinkiisa noo bilaaban doono. Kitaabka Arbacuunka Arbaciin Nawawi la yidhaahdo ayaa kamid ah 40-ka xadiis uu ku qoray iyo sharaxiisa. Sharax waa jira imaamka laftiisa uu ku sharxay, Alarbacuun wa sharxuhaa, Arbaciinu Nawawi iyo sharxiisa labadaba leeshay. Waxaa kamid a kitaab la yidhaahdo Dabaqaat Alfuqahaa, kutubta Imaam Nawawi uu leeyahay oo fuqahada uu uga hadlay dabaqaadkooda. Taadiib Alasmaa Walluqaat kitaabka la yidhahdaa kamid a cajiibka taqaani. Kitaab uu ka alifay baa jira xagga istisqaaha. Waxaa kaloo kamid a kitaab uga hadlay istixbaab alqiyaami liahli lfadli wanaxwi, dadka wan wanaagsan oo ahlu khayrka in loo istaago buu kitaab ka alifay Imaam Nawawi. Fiiriday wax allaala wuxuu kusoo arooray iyo qismat alghanam. Kutubta marka intuu alifay sheikha asagoo dhammaystirin waqtigu ka dhammaaday oo uu ka dhintay. Kitaabka la yidhaha Muhadabka sharxiisaa kamid a, Sharxulmuhadab wa huwa ajaluha majmuuc, kitaabka cajiibka waa majmuuc Imaam Nawawi. Qayb kamid wuxuu gaarsiiyey ilaa ribo dhexdeeda ayuu gaarsiiyey. Ribo markuu dhexdeeda marsiinayo ka dhintay Imaam Nawawi. Marka akhyaar kale ayaa dhamaystiran kitaabkaas majmuuca la yidhaha. Taxqiiq kitaab la yidhaha kamid aho isna fiqiya, baabu salaatilmusaafiri dhexdeeda markuu marsiinayo ka geeriyo. Sharax weyn oo dheer oo Tuxfatu Daalib la yidhahdo, Tuxfatu Daalib Nabiy la yidhahdo, oo uu ku sharxay baa la jira kitaabka Tanbiiha la yidhaahdo, asagana wuxuu gaarsiiyey ilaa salaad. Sharax uu Wasiidka ku sharxay baa jira, isagana kitaabu Shuruud Salaad buu gaarsiiyey. Alishaaraat ilaa maa waqaca fi Rawdati min Alasmaai walmacaani kitaab la yidhahdaa jira, asagana meel wuxuu uga dhintay shiikhu, laakiin intaa iyo kasii badan buu lahaa. Marka kitaabka imaamka Imaam Nawawi xoogaa tarjamadiisa intaasaan ka barakaysanay. Muqadimat lmualif, haadihi midatan muqadimat lmualif, mualifka hordhacdadiisi ama kitaabka wuxuu ku bilaabay muqadimadiisa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, ku akrinaya. Allahaasoo Arraxmaani ay ilmuncimi, Allaha nicmeeyaa, bijalaa'ili nicami, nicmooyinka kuwooda waaweyn Allaha ku nicmeeyaa. Allahoo Arraxiimi ay ilmuncimi, Allaha ku nicmaynahayaa, bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinka kuwooda qarqarsoon oo xeesha dheer. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud, naxariista muslim iyo gaalaba adduunka ugu naxariista, raxmaan dunya walaakhira. Allahaasoo Arraxiimi ay ilmuncimi, Allaha ku nicmeeyaa, bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinka kuwooda xeesha dheer ama kuwooda qarqarsoon, sida ziyaadatu liimaan, jannada meel sare in lagaa geeyo, khayraad kale in layskugu kaa daro. Allahaas.
Alxamdu wasfi jamiilihi haabitun lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday. Jumladan waxaa la yidhaahdaa hay khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan baa la yidhahdaa. Macnaha lafdiga waa ka khabariyo, hadde mahad Ilaahay bay u sugnaatay, saasaa lafdiga leeyahy, laakiin inshaa'iyatun macna weeye, waa wax la bilaabahayo. Macna ahaana maahan shiiku inuu ka warramahayo xamdi horoo dhacay ee haddeertaanu Ilahay ku xamdinahayo. Marka alxamdu wasfi jamiilihi, tilmaan wanaagsan, haabitun lilaahi, Ilaahay buu usugnaaday, Allahaasoo alwaaxidi keligiisa, daatan wa sifatan wa ficlan keligiis ku ah. Daatadiisa waa keligiis, ficilkiisa waa ku keligiis, sifaatkiisa waa ku keligiis lala wada. Allahaasoo alqahaari ee marsiyaha ahaa, qasba, wax qasba. Marsiya waxaan ka wadnaa Ilaaha wixii isagu uu rabo ku qasba addoommada, wixii isagu uu rabo unbaa fulahaya. Alxamdu wasfu jamiili haabitun lilahi, Ilahay uu sugnaaday, allahu alwaaxidi keligiisa, allahu alqahaari ee wax qasbe, macnaha marsiya ah, Allahaasoo alcasiizi qaalibka ahaa, Allahaasoo alqafaari ee dunuubta dhaafa. Marka waxaa la yidhi shiikhu wuxuu ku bilaabaa layidhi kitaabka sifaadka Ilaahay uu ku bilaabay waa sifaadka la yidhaha sifaatuljalaalka weeye ayuu kitaabka ku bilaabay. Sifooyinka cabsida keenahaya wey ayuu ku bilaabay, sida Ilaahay inuu qahaar wax qasba uu yahay, Ilaahay alla qaaliba inuu yahay oo cid ka adag aan la arag, Ilaahay inuu yahay alla dembiga dhaafo. Macnaa alla dembiga dhaafadaas taas waa sifaadka waxa weeye sifaatuljamaalka ka mid tahay. Marka wuxuu ugu bilaabaa layidhi khawfka iyo rajuhu inay qofka ka janaaxay daa'irin inay u ahaadaan shimbirka labadiisa baal oo kale, marna inuu Ilaahay ka cabsanahayo, marna Ilaahay inuu rajaynahayo. Maxaa yeele wuxuu ku yidhi Ilaahay waa keligiis oo maamulka lalama wadaago, alqahaar weeyo, haddana waa uu qasbaa makhluuqa wixii uu rabo asagaa ku qasba. Haddana Ilaahay waa alcasiis, waa mid qaalib oo cid ka adkaan karta aan la arag. Markaasuu ku yidhi alghafaar, haddana dembiga waa dhaafaa, saasaa ahaadee. Marka wuuna ku rajo geliyey, cabsida Ilaahayna waa uu ku tus oo Ilaahay noocaasa oo noocaasoo awooddaas leh ma ahan alla lagu dhiiran kara baa la rabaa inaad ka qaadatid. Maalan weliba waxaa la yidhi shiikhu wuxuu ula jeedaa baa la yidhi nafta ayuu ku laylinaya, khaas ahaan naftu hadday tahay mid mukhaalafaadka iyo manhiyaadka u ilaalinaysa. Markaasuu marka hore wuxuu ku bilaabay iskaga digid iyo cabsi asmaa'da Ilaahay oo keenaysa. Allahu alwaaxidi keligiisa, Allahu alqahaari ee marsiyaa wax qasba, Allahu alcasiizi qaalibka ahaa, Allahu alqafaari dembiga dhaaf, Allahoo mukawiri leyli hameenka dhexgeliya, cala nahaari maalinta dhexgelinahaya. Allahoo mukawiri leyli hameenka dhexgeliya cala nahaari. Waxaa kaloo la yidhaha Allahoo mukawiri leyli hameenka ku duuba, cala nahaari maalinta ku dhex duuba. Hameenka iyo maalinta Allaha isdhexgeliya wey. Marka shiikhu hameenkiibuu qallibay, maxaa yeelay hameenku waa meesha dadka saalixiinta ay ka faa'iidaystaan. Markaasuu ku yidhi war hameenka iyo maalinta Ilaahay midka isdhexgeliya wey, oo saacadahooda Ilaahay subxaana wa tacaala midba mar badiya waqtigooda, uu midba mar xoogaa waqtiga aad moodid inuu waasiciyo saacadahoodaas. Waayahay, Allahoo mukawiri leyli hameenka dhexgeliya ama ku duuba, cala nahaari maalinta dhexdeeda geliya, tadkiratan liajli tadkiratin xusuusin awgeedo, liulilquluubi qalbiyaalka kuwa u saaxiibka uu xusuusinayo, iyo wal absaari qalbi nuuryaalka kuwa u saaxiibka ah. Absaarkan jamcu basar waa jamcu basiiratin baa loo jeeda. Tadkiratan liajli tadkiratin, waanin daraaddeed ayuu Ilaahay habeenkay maalinta isku dhexgeliyey. Waxa weeye lidawi lquluubi, ila asxaabi lquluubi, quluubta asxaabyeelkeeda u waaninayo, quluubtaasoo asxaabulquluubta, quluubta alcadiimati weyn, iyo wal absaari aragyaalka. Laakiin waxaa laga wadaa wal absaari qalbiyaalka wey, oo macnaha waxaa laga wadaa basiiradu waa basar iyo basiiro waa ismaani liquwati alqalbi almudrikati, laakiin qalbiga laftiisana waxaa weeye qalbiga laftiisa meesha uu wax ku haleelaa la yidhahda. Wa tabsiratan waliajli tabsiratin, tusin daraaddeed oo lidawil albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibka oo wax tusinahayo, iyo walictibaari fiirada fog kuwa u saaxiibka, fogaan aragga dadka la yidhaahdo. Ictibaarta dadka u saaxiibka waa dadka fogaan aragga la yidhahdo. Iyo wa tabsiratan waliajli tabsiratin, habeenkii maalinta wuxuu isku dhexgeliyey tabsiratan liajli tabsiratin, tusin daraaddeedoo lidawil albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibka uu wax tusinayo, iyo walictibaari fakeryaalka iyo fiirada dheer kuwa u saaxiibka. Alladii Allahaasoo ayqada baraarujiyey haddana min khalqihi makhluuqiisa xaaluu ka mid yahay man baraarujiyey, mankaasoo isdafaahu uu doortay, oo fasahadahum mankaas nacsiiyey, fii haadihi middatan nacsiiyey dihidoo addaari daarta, wa shaqalahum kuna mashquuliyey bimuraaqabatihi Ilaahay dhowridiisa qalbiga ay ka dhowraan, Iyo wa idaamati iftikaari, fakeridda daa'imitaankeeda, Ilahay masnuucaadkiisa ay ku fakeraan. Allahidii baa ka sifaysaa alladii Allahaasoo ayqada baraarujiyey min khalqihi xaaluu ka mid yahay man istafaahu, qofkii uu doortay. Wuxuu ku dadka uu doortay oo wanaagsan ayuu Ilaahay baraarujiyeyo, oo wuxuu ku baraarujiyey adduunyada liidnaanteeda iyo inay Ilaahay xusaan. Mathalu ladii yadkuru llaha waladii laa yadkuru llaha mathalu lxayi walmeyt. Qofka Ilaahay xusaya, qofka Ilahay xusay, qof dhintay, qof walba isku yihiin, mogtahay. Marka dadkii uu doortay buu Ilaahay baraarujiyeyo, wuxuu ku baraarujiyey adduunyada liidaanteeda. Fasahadahum, markaasuu dadkaas wuxuu nacsiiyey fii haadihi midda tandihido addaari, daarta, ay fi dunyaa. Markuu uu markaas baraarujiyey oo adduunyada xaqiiqadeeda ay haleeleen oo ay ogaadeen annahaa ka saraabin biqaacatin yaxsibuhu dam'aan, inay tahay dhalanteed ama dhaandabagaalle, qofka oo ooman uu u malaynhayo biyo u malaynhayo, markuu tusiyey ayuu Ilaahay adduunyadii qof ay ka saahidsiiyey. Fasahadahum, wuxuu ka saahidsiiyey fii hadihi muddatan dihido addunya, adduunyada ayuu ka saahidsiiyey. Waacraduu can saarata, way ka jeesteen. Wa shaqalahum, wuxuuna ku mashquuliyey bimuraaqabatihi, qalbiga inay Ilaahay kaga xirnaadaan oo ka dhowraan. Muraaqabadu waxa weeye markaad damacdi inaad wax samaysid, inaad isleedahay Ilaahay waa ku arkahayaa, waa kuu jeedaa, waa kaa warqabaa, acmaashaada waa ka warqabaa, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma, wax walba wuu ogyahay. See ugu dhiiran kartaa marka? Waxaan Ilaahay waa ka warqabaaye, isagoo ka warqaba marka inaad caasisay noqonaysaa, isagoo aad ogtahay inaad caasinaysa, Ilaahay kuuna jeeda kuna arkahaya bay noqonaysaa. Marka muraaqabada saas. Iyo weliba Ilaahay wuxuu ku mashquuliyey waidaamat aliftikaari, tafakurka daa'imitaankiisa, oo markaas fii masnuucaatihi ay ku fakeraan, iyo walistidlaali bidalika cala aluluhiyati wa cadiimi qudrati, Ilaahay weynaantiisa subxaanahu wa tacaala, inay masnuucaadkiisa ay markay arkaan cirkan uu sameeyey oo dhulkan uu goglayo, khalaqa asamaawaati bikayri camadin tarawnaha, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Macnaha sida waxaan isku khilaafahayaan oo ay hawshu ay tahay, markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan cajaa'ibtale markay arkaan ayay Ilaahay xusuusanahayaan subxana wa tacala, ay arrintaa ku fakeraan. Hadda sideeda waxaa la yidhi tafakkaruu fii aalaa'i illahi walaa tafakkaruu fii daati illah. Ilahay nacamkiisa ku fakeraya say u ballaaran yihiin, laakiin ha ku fakerinina Ilahay daatadiisa, xaggee joogaa iyo intee la eg yahay iyo see yahay iyo nalooma dirin waxaas. Laakiin waxaa naloo diray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu bixinayo iyo weynankiisa aanan ku fakerno. Washaaqalahum, Ilaahay ku mashquuliyey bimuraaqabatihi, Ilaahay qalbi dhowridii, dhowrsanaanta dhowridooda, iyo waidaamati aliftikaari, tafakurka daa'imitaankiisa, iyo wa mulaasamati aliticaadi, waansamidda, wacdisamidda laasimitaankeeda, iyo walidikaari, waansamidda, waa isku macno, iyo wa mulaasamati aliticaadi, waansamidda iyo wacdisamidda laasimitaankeeda ayuu Ilaahay ku mashquuliyey, iyo walidikaari. Idikaarka marka waxaa la yidhahdaa huwa dikru bacda annisyaani waltanbiih. Macnaha waxa weeye qofku watanbiihu bacda alghafla, qofku markuu isagoo qaflo ku jiray soo baraarugo, idikaar baa la yidhaahdaa. Iticaadkuna waxa weeye waa sidaasoo kale, markii uu kayrkiis inuu ku waansamo wey. Markuu qof dhibaataysan arko, Ilaah wadaa masiibadan iga badbaadsi. Mid caasiya markuu arko, Ilaah wadaa iga badbaadsi. Mid jaahila markuu arko, Ilaah wadaa jahliga iga badbaadsi. Ma waa saas wey. Maxaa yeelay haddeertaan dadkaan lamidoo ka xoog badanoo carradan joogo, meelaha iska joogo, weligood aan salaada Ilahay tukanayso mala, waa musiibo. Markaad aragti, Ilaah wadaa iga badbaadsi, waa inaad dhahay. Iticaad baa la yidhahda. Washaqalahum, Ilahay wuxuu ku mashquulay bimulaasamati aliticaadi, waansamidda, waana qaadashada, iyo walidikaari, markaas xusuusashada iyo waansamidda ayada. Wafaqahahum, Ilaahay dadkaas ahlu khayrka wuxuu fahamsiiyey lidu'uubi, daa'imid, fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa la daa'imo, iyo wata'ahubi, u diyaargarow, lidaaril qaraari, sugnaanta daarteeda loo diyaargaroobo, iyo walxadari, ka digtoonaan, mimaa shay laga digtoonaado, shaygoo yuskhituhu, Ilaahay caragelinahaya, oo wayuujibu huwa shaygu sugahaya daaral bawaari, halaagga daartiisa qofka ku suga. Saas wey. Wafaqahahum Ilaahay wawafaqahum ya wawafaqahum, Ilaahay wuxuu waafajiyey de, subxaana Allah, lidu'uubi, daa'imitaan ayuu Ilaahay waafajiyey weeye, inay daa'imaan oo ku dadaalaan fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa markaas, iyo wata'ahubi, iyo diyaargarow, lidaarilqaraari, markaas sugnaashada daarteeda, waa daarta aakhire, waxaan adduunye macno ma leh, ay u diyaargaroobaan, iyo walxadari ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey Mima ka digtoonaan, mima shay ay ka digtoonaadaan, shaygoo yusqiduhu Ilaahay caragelinayo oo cisyaanka Ilahay in la casiye ah, macnaa shayga sababta u noqonayo oo wayuujibu markaas sugahaya daar albawaari, halaaga daartiisa markaas sugahayo wey. Saas wey, waxay tafsiir u tahoo kalea layidhi waxa sakdiga suqdiga markaas sugahaya. Walmuxaafadati calaa dalika, Ilaahay haddana wuxuu ku mashquuliyey, washaqalahum, Ilahay ku mashquuliyey lilmuxaafadati xifdin, calaa dalika madkuurkaas la xifdiyo oo daacadoo la daa'imaa, Ilahay wuxuu caragelinayo oo laga digtoonaada, maca tagaayur alaxwaali, xaaladaha doorsoonaantooda micigooda, iyo wal adwaari, xaaladaha, adwaarta iyo axwaasha waa isla mid. Maca tagaayur alaxwaali, xaaladaha kala duwanaashadooda micigooda iyo iskhilaafsanaantooda, iyo wal adwaari, xaaladaha. Axmaduhu, Allahaas waan ku mahadinahayaa buu yidhi musanifku, ablaqa xamdin, xamdi midka ugu xeesha dheer ayaan Ilaahay ku mahadinhayaa. Axmaduhu, Allahaas waan ku mahadinahayaa, ablaqa xamdi. Macnaha waxay ka dhigan tahay marka ma ahan baa layidhi shiikha xamdiga meesha ugu sarraysa inuu Ilaahay ku mahadiyo, waayo cid ku mahadin kartaa maba jirto. Ilaahay ammaanta uu mudan yahay iyo sharafta uu leeyahay oo dhan cid gaari karta lama arko. Nabigaa wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Subxaanaka laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsika." Nebi Maxamed baa odhanaya: anigu ammaan Ilaahow kuguma koobi karo, sidii aad naftaada ku ammaantay ayaa tahay Ilaahow. Anta kamaa athnayta calaa nafsika, naftaada saad ku ammaantay ayaad Ilaahow ammaan ku. Nabiyullaahi Maxamed baa odhanaya, bal qof kale inta ukaadis marka qof kale oo ammaan inuu shiiku meesha ugu sarraysa ka gaaray maaha, laakiin waxa ujeedkiisu uu yahay axmaduhu bimacnaa uqiruhu, Ilaahay waxaan u qirayaa ablaqa xamdi, xamdiga midka ugu xeesha dheer baan Ilaahay u qirahayaa wey macnuhu. Ilaahay baa waxaan u qirahayaa xamdiga midka ugu sarreeya wey, macnaa anhaahu min xaysu lam yujmal, saas wey. Wa ashmalahu, xamdiga midka ugu kulminta badan, wa anmaahu maya, wa askaahu dheh, xamdiga midka ugu dahiridda badan ayaan Ilaahay ku mahadinaya. Axmaduhu waan ku mahadinaya ablaqa xamdin, xamdi midka ugu xeesha dheer baan Ilaahay u qirayaa, wa askaahu, midka ugu dahiran baan Ilaahay u qirahaya, wa ashmalahu, Ilaahay midka ugu kulminta badan xamdiga ayaan u qirahayaa wey, xamdiga midka ugu kulminta badan ugu fiicnaanta badan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anhu shaaniya laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay keligiisa maana, Allahaasoo albaru ay ilmuxsinu, Allaha wanaagga sameeya ah, Allahaasoo alkariimu, midkii deeqsiga ahaa ah, Allahaasoo alra'uufu, midka dhimriye ah, Allahoo alraxiimu, ka naxariista ah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anhu shaaniya laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay oo keligiisa maahan, Allahaasoo albaru ay ilmuxsinu, midka wanaagga sameeya ah oo mar kaste makhluuqaadkiisa ixsaan iyo wanaag u sameynaya, Allahaasoo alkariimu, Allaha wanaagsan ah ama Allaha deeqsiga ah. Sifaadka Ilahay bay kamid tahay subxaanahu wa tacaala. Kariim ah Ilahay subxaana wa tacala. Kariimka macaani badan baa lagu fasiro: daa'im albaqaa waa la yidhiyo, aljaliilu daati waa la yidhiyo, aljamiilu sifaati waa la yidhiyo, sifaatkiisu wadanasay, midka deeqsiga wax bixiya wey. Allahaasoo alra'uufu, oo dhimriya oo turaw, Allahoo alraxiimu, naxariista. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, ana sayidinaa, boqorkeena, Muxamada, Nebi Muxameda sala Allahu calayhi wasalame, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay, wa xabiibuhu, Ilaahay kuu jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, Ilaahay wadeygiisi inuu yahay. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan cabduhu, Ilahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, Ilaahay midka uu doortay. Macnaa nabigu rasuul waxaa la yidhaahdaa insaanun dakaru uuxiya ilayhi, insaanu dakarun xurun uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi wa umira bitabliiqihi, sharci uu ku camalfalo ayaa loo waxyooda dadkan u gaarsanaa. Wa xabiibuhu, Ilaahay xabiibkiisu inuu yahay, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu yidhi: "Alaa wa anaa xabiibullahi walaa fakra." Ilaahay xabiibkiisii baan ahay, faanna ka weyna ma jiro. Xabiibnimada marka khalinimada ka saraysa. Wa khaliiluhu, Ilaahay khaliilkiisii inuu yahay ayaanu qarahaya. Alhaadii, midkii nebigu ayidaalu, midkii tusinahaya weeye dadka, ilaa siraatin, waddo siraadkaasoo mustaqiimin, toosan. Waddaaci, nebigu midkii ugu yeerhayo weeye, ilaa diinin, diin, diinkaasoo qawiimin, toosan. Alhaadi, nebigu sala Allahu calayhi wasalam midka dadka tusiyo weeye, ilaa siraatin, waddo siraadkaasoo mustaqiimin, toosan. Alhaadi bimacna daali baan ka macnayna, maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi: "Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim", bimacnaa latadul. Mar kalena maxaa la yidhi? "Innaka laa tahdii man axbabta." Hidaayada laba kala ah. Hidaayada hore oo laleeyahay "Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin", waddada toosan baa dadka tusinaysaa wey. Midaan la leeyahay "Innaka laa tahdii man axbabtana", hidaayada oo qofka qalbigiisa Ilaahay inuu geliyo islaamnimo ama nuur Ilaahay inuu geliyo ah, taas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Ilahay baa qofka qalbiga u gelin kara, saas wa. Alhaadi markaas waxa Mustaqiimin toosan, wadaaci nabigu midkii ugu yeerayo wey ilaa diinin diinkaasoo qawiimin toosan, hiya shareecatu alxanafiyatu alsamxatu alatii jaa biha sala allahu calayhi wasalam. Waa shareecada toosan oo baatil oo dhan ka leexsan oo xaqa u ilan oo nabigu leeyahay salawatullahi waslamu caleyh. Salawaatullahi ilahi naxariisyaalkiisa wasalaamu nabadgelyadiisa caleyhi nabiga korkiisa ahaat, wacalaa saa'iri nabiyiina wacalaa jamiici nabiyiina baan leenahay. Saa'irka macnaa jamiica ka dhayna. Wacalaa saa'iri nabiyiina wacalaa jamiici nabiyiina, ambiyada dhammaantood korkooda ha ahaat. Wa aali kullin wacalaa aali kullin wa aali kullin wacalaa aali kulli waaxidin min alambiyaai baa laga wada. Wa aali kullin wacalaa aali kulli waaxidin, mid kaste aalkiisa korkiisa ha aato, midkaasoo min alambiyaai ambiyada ilahay ka mid, iyo wasaa'iri saalixiina wacalaa saa'iri saalixiina, saalixiinta inteeda kaloo soo hartay ambiyada aan ahayn, ayagana salliga iyo salaamta naxariista iyo nabadgelyada korkooda ah. Saalixiin marka waxaa la yidhahdaa hum ulqaa'imuuna bixuquuqi illaahi wa xuquuqi alcibaadi. Allahuma ijcalna minhum, allah nagu daro, ilahay hanaga mid dhigo. Saalixiintu waa dadka xuquuqda ilaahay uu lahaana gutay, xuquuqdii nebigu lahaa xuquuqdii ay muslimiin khalqigu ku lahaana guteen wey, xuquuqdii ilaahay rasuul lahaayeen iyo xuquuqda addoommadaba kuwa guteen ba. Marka saxaabadii iyo cid walbo ahlu khayraa soo gala. Amaa bacdu, intaas bacdigeed, faqad qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala dikrigiisu korahay: wamaa khalaqtu ljinna, jinni maana abuurin, walinsa, insina maana abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan maahane. Maa uriidu, ma doonayo, minhum, ayaga xaggooda, min risqin, risqi kama doonayo. Wamaa uriidu, ma doonayo, an yudcimuuni, an yudcimuunii bay ahayde, an yudcimuuni, inay iquudiyaanna kama rabo, saas. Wamaa khalaqtu ljinna, jinni maanan abuurin, iyo walinsa, insi maana abuurin, ilaa liyacbuduuni, ilaa mutahayi'iina, inay yihiin kuwa u darban oo wamustacidiina, u diyaarsan maahana, liyacbuduuna, inay caabudaan. Laamtaasi laamu xikma la yidhaahdaa, laakiin laamu cillaha ka macnayna oo ha dhihin wamaa khalaqtu ljinna, jinni maana abuurin, walinsana maana abuurin, ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan maahana, wax kale maanan u abuurin, saasa dhihin. Maxaa yeelay Ilaahay cillad wax uma sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cillo wax uma sameeyo, laakiin Ilaahay xikmuu wax u sameeya. Afcaalullaahi laa budda lahaa min xikma. Haddii la yidhaahdo Ilaahay dadkan inay caabudaan buu u abuuray, hadda waxaa dhalan lahayd dadku wuxuu Ilaahay u abuuray waxaan ahayn inay sameeyeen. Ila dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma wada caabudaan, dadku dadkao dhan ma caabudaan, mana dhici karto Ilaahay shaygan siduu ugu talagalay sida ahayn uu noqdo. Macnuhu marka muxuu noqonayaa? Wamaa khalaqtu ljinna, jinnigii maana abuurin, walinsa maana abuurin, ilaa liyacbuduuni, ilaa lixikmati an yacbuduuni, inay i caabudaan xikmadeedaa loo abuuray. Xikmadda laga leeyahay waxa weeye maadaama makhluuq la abuuro ay yihiin, waa inay cibaadaystaan, oo waxaa laga wadaa ilaa lixikmati an yacbuduun. Matala waxaa weeyaan makhluuqaadka kale, annaga insiga iyo jinniga Ilahay siduu u abuuray iyo makhluuqaadka kale suu abuuray waa kala duwan yahay. Hadda maalan xoolaha ariga iyo geela iyo lo'da iyo haddii la odhan lahaa ha sujuudeen, ilaa annaga waxaa la yidhi mogta ilaa mutahayi'iina wa mustacidiina, waxay u darban yihiin oo u dhisan yihiin oo u qiyaasan yihiin Ilaahay si ay u caabudi lahaayeen, saasaa loo sameeyey. Hadda haddii la yidhaha xoolaha kale ha sujuudeen, xaggee bay ku sujuudeen? Wejigii kor buu xigaa, sooma? Wejigii dhammaayo ay ka sujuudi lahaayeen kor buu xigaa, afka inay dhulka dhigtaana ka imaan lahayd, suurtagal maha. Wejigii marka saa lama soo dhihi karaa. Marka annaga laakiin Ilaahay qaabaan Ilaahay u caabudno noo diyaashay, wejigii iyo lugihii iyo gacmihii iyo jilbihii aan ka sujuudi lahayn ayagoo isku diyaarsan ba Ilahay na siiyey subxaanahu wa tacala. Saasa Ilahay noo umirtu an asjuda calaa sabcati acdum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaa lixikmati an yacbuduun, inay caabudaan xikmadeedaa loo abuur. Maa uriidu, ma doonayo, minhum xaggooda min risqin, macnaa maa uriidu an yarzuqu anfusahum, inay ayagu isbiilaanna kama rabo, aniga inay wax isiiyaanna kama rabo wey macnaa. Wamaa uriidu, ma doonahayo, an yudcimuuna, an yudcimuuni, inay aniga dacaam siiyaan maga doonayo. Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacala. Marka wixii naloo diray inta iska dhaafnay baa wixii Ilahay isagoo ballan qaaday ka daba ordayna. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu risq ku siinayo, inuusan wax uu kaa doonhayo la aragay. Adigu wuxuu yidhi icaabud bas, soo saas ma dhihin. Inta iska dhaafnay baa wixii isagu uu ballan qaado xataa ku dhaartay, fa warabbi samaa'i uu yidhi, baan ka daba ordayna. Wa haadaa midkaani tasriixun, caddayn weeye, biannahum dadka khalqiga khuliquu in loo abuuray la caddaynhayo lilcibaadati, cibaada. Ha faxaqa calayhim, korkooda marka waxaa ku waajiba alictinaa'u, danayn iyo uqasdid, bimaa khuliquu lahu, wixii loo abuuray ay daneeyaan u qasdaan, iyo walicraadu, ka jeesasho ayaa waajib ka ah ku ah can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefyaalkeeda ay ka jeestaan. Wa haadaa midkaan madkuurka ay alqowlu lmadkuur, qur-aankan Ilaahay, Tasriixun caddayn weeyo biannahum khalqiga khuliquu lilcibaadati, cibaado in loo abuuray la caddeeyo faqad ee keliya. Xikmadda loo abuuray inay Ilaahay caabudaan inay tahay. Ha Ilaahay asagaa ballan qaaday wixii uu siin lahaa. Faxaqa calayhim, korkooda markaas waxaa ku waajiba alictinaa'u, danayniyo u qasdid, bimaa khuliquu lahu, wixii loo abuuray ay daneeyaan u qasteen, iyo walicraadu, ka jeesasho, can xuduudi dunya, adduunyada dheefyaalkeeda inay ka jeestaan ayaa laasim ku abuuray. Waayo bisahaadati, ka zaahididna ay uga jeestaan xuduud dunyada. Fa innahaa adduunyadu daaru nafaadin, dhammaanshada daarteedii wey, laa maxallu ikhlaadin, waaridda maxalkeedii maaha. Wa markabu cubuurin weeye, wa innahaa adduunyadu markabu cubuurin, gudbidda markabkeedii weeye, laa manzilu xubuurin, faraxa gurigiisii maaha. Wa masracu infisaamin, go-idda dariiqeedii weeye, laa mawdinu dawaamin, joogtada iyo daa'imidda makaankeedii maaha. Haa, wuxuu yidhi faxaqa calayhim, korkooda waxaa waajibka alictinaau danayn bimaa khuliquu lahu iyo walciraadu, ka jeesasho, can xuduudi dunya, adduunya dheefyaalkeeda, bisahaadati, ka jeesasho looga saahido adduunyada. Marka ogow, zuhdiga la sheegaya inaadan xool haysan maaha, faqri maaha, xabadna inaadan haysan maaha. Zuhdigu waxa weeye tacalluqu lqalbi, qalbiga adduunyadu ku dhegan tahay inuu meesha ka maqan yahay, adduunyada qalbigu ku dhegan yahay. Waxaa jirtay baa la hadda ka hor nin shiikh ah oo waxaa la yidhi baa kitaab akrin jiraan. Marka ninka shiikhahi wuxuu ahaa baa la yidhi nin gaayatu rathaatha, meesha ugu dambaysa adduunyada ka jooga, oon reer lahayn oo guri lahayn, oo darsigaas akriya oo wax adduunyo tacalluqa aan la lahayn. Marka nin buu intuu nin xerowgiisa ahaa meel magaalo aadhayay, markaasuu yidhi waxaa yeeshaa, waa dadka hore saalixiinta ah, ninka halkaa jooga igu salaam buu yidhi, wixii uu kuu dardaarmana iiga soo qaad, wixii uu iiga kasoo dardaarmay furta. Ninkii waa uu tegey, ninka uu shiikhu u diray oo yidhi ninka haddaa u tegtid iguna salaan, walaalkay weeye, wuxuu uu ku soo farana iisoo qaad. Baaba nin Ilaahay u barwaaqeeyo, adduunya ay meel walba ka taallo oo aad u barwaaqaysa. Waa yaaba ninkii, wuxuu yidhi war kan hadda asagaaba adduunya si xun u gashay, dardaaranka uu shiikhu ka rabaa maxay? Wuu arkay ninkii, waa la yaabay. Markuu ka soo tegahayay uu yidhi shiikhaasaa yidhi igu salaan, wixii uu kuu dardaarmana soo dhegaysa, iisoo dardaarma. Ninkii markaas wuxuu kusoo yidhi qalbiga adduunyada uga dhegan ha iska daaya sheikhaas. Kii tabcaankaa baa la soo bas waa u imid buu yidhi, intii baa u sheegay. Ilaahay khayra siiyo walaalkay, waa nin wanaagsan, wuxuu iisoo dardaarmay. Markii wuxuu yidhi xoogaa baan meel baa waxaan ka doontaa buu yidhi, xoogaa yaro waxaan cuno. Marka xoogaagaas aan cuno lacagtii aan ku gadan lahayd abooy xaggee ka heshaa? Xoogaagaas ay usoo dhaco yidhi. Xoogaa qalbiga waxaasa iiga dhega buu yidhi, maalin walba markii aan waxaas yarkaa aan cunayo ama aan gashanahay aan doonanayo, xoogaaga aan kala bixina, waxaan is idhaahdaa buu yidhi, abow meeshii heblaahay wixii yaraayo aad ka heli jirtay ma heli doontaa mase waa weyn doontaa? Intaas ay usoo dhacday, intaas wey wuxuu iga waaninhayaa ayadana qalbigayga waa ka saaray. Laakiin ninkaas xoolaha iyo Alla u barwaaqeeyo aad arkaysid, waxaas ha haysto, laakiin hal xabo macnaa uguma fadhiyaan. Caawa hadday dhaafaan macno iyo qiimo agtiisa kama. Adduunyada marka inaad weydid maaha zuhdigu, laakiin tacalluqa qalbiga inuu kaa maqan yahay ha ku dhegin. Guryo ma leedahay? Awlaad badan ma leedahay? Reero badan ma leedahay? Wax badan ma haysataa? Hanti badan, lacag badan ma haysataa? Waxba qalbigaaga ha ku dhejin, macno yasa agtaada kala. Adduunya waxba macnaa leedahay. Haddii xataa naloo daayo, qofkii qurxoonaa waa duqoobahaya, gurigii qurxoonaa waa jajabahaya, waa laga dhimanahaya, macno ay leedahay lama arko. Fa inaha adduunyadu daaru nafaadi, dhammaadka daartiisi wey, laa maxalu ikhlaadin, waaridda maxalkeedii weeye maahan, laa maxalu ikhlaadin, waaridda maxalkeedii ma ahan, ma ahaanin. Wa markabu cubuuri, gudbidda markabkeedii weeye. Waa markab lagu talagalay in doontaan lagu biyahan lagu dhex maro, doon biyahan lagu dhex mara aakhire lagu gaarayo. Meesha aad u gudbayso marka weligeed laga tegay waa xagga. Laa manzilu xubuurin, farxadda gurigeedii maaha. Wa masracu infisaamin, wahiya adduunyada masracu infisaamin, haddana go-idda dariiqeedii weeye, laa mawdinu dawaamin, daa'imitaanka mawdinkeedii maaha. Falihaada, sidaas awgeed ayay kaanal ayqaadu, kuwii baraarugsanaa, ayqaado min ahlihaa ka mida, hum ayagu alcubaadu, kuwa cibaadada badan ay ahaadeen. Wa kaana acqalu nnaasi, kuwa uga wa acqalu nnaasi, wa kaana acqalu nnaasi, kuwa uga caqliga badan dadkana waxay ahaadeen fiiha adduunyada dhexdeeda hum ayaguba azuhaadu, kuwa ka jeesta. Falihaada, faliajli hada almadkuur.
Madkuurkaas aan soo sheegay daraaddeed ayay kaanal ayqaadu kuwii baraarugsanaa oo maskaxda lahaa oo adduunyo xumaanteeda ku fakera waxay ahaadeen ayqaado min ahlihaa ka mid a hum ayagu azuhaadu adduunyada hum alcubaadu kuwa adduunyada kuwa cibaadaysta ayay ahaadeen. Wa acqalu naasi wa kaana acqalu naasi kuwa ugu caqliga badan ugu fahmada badan fiiha adduunyada dhexdeeda hum ayagu azuhaadu kuwa zaahidiinta wey. Sayid Cali baa wuxuu yidhi baa layidhi: irtaxalat iddunyaa mudbiratan, adduunyadu waa ay guurtay ayadoo dib jeedinayso sii socota. Wartaxalat alaakhiratu muqbilatan, aakhirana waa soo guurtay iyadoo nagu soo socota. Midna waa naga guudhay, midna waa noo soo guudhay, soo maaha? Wartaxalat alaakhiratu muqbilatan walikulli waaxidin minhumaa banuuna, mid kastoo kamidii wuxuu leeyahay wiilal. Fakunuu min abnaa'i alaakhirati walaa takunuu min abnaa'i dunya. Waxaad ka mid noqotiin wiilasha aakhiro ee wiilasha adduunyaha ka mid noqonina. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab, maanta waxaa jira camal, xisaabna ma jiro. Wagadan xisaabun walaa camal, birrina xisaab ayaa jira, camal la farsamaysan kara lama arko. Saasuu odhan jira ale Sayidina Cali bin Abi Taalib. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacala adigu iskaraaye: inamaa mathalu lxayaati, inamaa sifatu lxayaati, nolosha sifadeeda, xayaatadaasoo addunyaa dhow, kamaa-in ka sifati maa-in, biyo tilmaantoodoo kale wey, maa-aasoo anzalnaahu aan soo dejinnay min asamaa'i samada, oo fakhtalada uu isku dheehmayo isku qasmay bihi bisababihi nabaatul ardi, ardada midhaheeda ay isku qasbeen, nabaatul ardigaasoo mimaa maladii midkii ka mid a ya'kulu nnaasu dadku ay cunayaan iyo wal ancaamu xooluhu. Xataa idaa akhadat ilardu, ardadii markii ay qaadatay oo ay guda gashay, markay qaadatay zukhrufahaa birbiryaalkeeda quruxdeeda, oo wazayanat ay markaas quruxsanaatay, oo wadanna ahluhaa ahalkeedii ay u maleeyeen, beerta ahalkeedii, beer baa loo celinaya, wadanna ahluhaa beerta ahalkeedii ay u maleeyeen annahum iyagu qaadiruuna inay yihiin kuwa awooda calayhaa calaa jadaadihaa beertaas goosashadeeda, ayaa ataahaa waxaa u yimid amrunaa amarkeenna, xukumkeenna u yimid, leylan habeen aw nahaar. Fajacalnaahaa markaasaa waxaan ka haysiinay xasiidan maxsuudata, mid la shafay, kaanhu shaaniya lam taqna, waaba iyadoo nagaaninba bilamsi shalay. Kadalika sidaasaa nufasilu laayaati, aayaadka ugu kala bixbixinaynaa liqowmin qoom, qoomkaasoo yatafakkaruuna oo fakarahaya. Adduunyadoo dhan basaana Ilahay tusaalahan ka bixiy. Inamaa mathalu lxayaati, inamaa sifatu lxayaati, noloshii sifadeeda, xayaatada adduunyada wey, kamaa-in ka sifati maain, biyo sifadeeda kale wey, maa-aasoo anzalnahu aan soo dejinay min asamaai oo fakhtalada bihi bisababi isku darmay nabaat lard. Marka waxaa weeye biyaha oo nabaadka soo bixinaya weeye waxaa isku darmaya. Fakhtalada bihi nabaatul ardi haddii la yidhaahdana ma diidayso, geedihiibaa inta soo baxeen bay isku marmeen barwaaqo inta ay ka gaartay. Fakhtalada bihi bisababi waxaa isku darmay nabaatul ardi, nabaatul ardigoo mimaa yaakulu naasu dadku waxay cunahayaan ah iyo wal ancaamu xooluhuba ay cunahayaan. Markay barwaaqadaas soo gashay, xataa idaa akhadat ilardu, ardadii markay qaadatay sukhrufaha birbirkeeda markay qaadatay, oo wazayanat ay quruxsanaatay, qurux ay noqotay, oo wadanna ahluhaa ahalkeedii ay u maleeyeen beertii weeye markaan dhulkii o dhan lagama wado, wadanna ahluhaa ahalkeeda ay u maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna inay yihiin kuwa awoodo calayha calaa jadaadiha goosashadeeda iyo gurashadeeda, ayaa ataahaa waxaa u yimid amrunaa amarkeenna ayaa u yimid, leylan habeen buu u yimid, aw nahaaran maalin ayuu u yimid, macnaa masiibaan kusoo dayna wey. Fajacalnaaha markaasa waxaan ka haysiina xasiidan maxsuudan, wax la shafay oo kale, kaanhu shaniya lam taqnaa, waaba iyadoo aan nagaanin bilamsi, macnaa bisamaani lmaadi, zamankii hore is jiri jirin baa. Adduunyadu marka waa sidaas, beer inta bislaatay markii aad istiri aagurati dab lagu sii daayo baabaha laga dhigo kale, wax macnaha ay leedahay lama. Maalintaa istiraahid maanta ugu fiican tahay waa maalinta ugu liidato, maalinta ay ugu liidato wey, maalinta ugu fiican istiraahid alla inay maanta salka dhulka dhigto, maalintaasaa lagaa soo wadaaya, jira imaanaysaa, dhiikar imaanahayaa, sonkor imaanaysaa, balaayo kale imaanaysaa, wax la aqoon wixii saasa ku dhow, waana ka daqoobaysaa haddana. Kadalika sidaasa nufasilu laayaati, aayaadka ugu kala bixinayna liqowmin qowm, qowmkaas yatafakaruuna fakaraya. Walaayaatu aayaadkii aayaadku fii hada midka dhexdiisa hada daaka almacnaa macnaha kaiiratu waa fara badan tahay. Walaqad axsana alqaa'ilu, wallaahi baan ku dhaartay, qad axsana alqaa'ilu, qaa'ilkii inuu wanaag sameeyey ayaa xaqiiqaha ku qowlay: ina lilaahi cibaadan fudana طلقوا الدنيا wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadana Jacaluuhaa lujatan wattakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, saasuu yidhi. Ina lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, cibaadan, addoommo, addoommadaasoo fudanan oo dhug leh, fudana oo dhug leh, dad maskax leh oo caqli leha Ilaahay leeyahay. Ina lilahi, Ilahay buu sugnaaday, cibaadan, addoommo, addoommadaasoo fudanan oo dhug leh. Dallaqu dunyaa, adduunyadii bay fureen, wakhaafuu, waxayna ka baqeen, alfitana, fitnooyinkii bay ka baqeen. Nadaruu fiihaa, adduunyadii bay fiiriyeen, nadra ictibaarin weeye, inaa iska dhugatid maaha. Nadaruu fiihaa, adduunyadii bay fiiriyeen, nadra ictibaarin, bicayni albasiirati, qalbigan ishiisay ku fiiriyeen, weliba nadra ictibaaran, iyagoo ku cibro qaadanaya. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa adduunyadu laysat wadanan, wadan inaysanba u ahaanin deegaan, annahaa iyadu laysat wadanan, deegaan inayna u ahaanin, lixayin, mid nool, ayay jacaluuhaa, waxay ku qadareen, lujatan, hir. Wattakhaduu, waxayna ka yeesheen, saalixal acmaali, camalyaalka kuwoodii suubanaa oo fiihaa adduunyada dhexdeeda ahaaday, oo saalixal acmaali bay ka yeesheen, fiihaa lujada u celi, fiihaa lujada dhexdeeda ayay waxay ka dhigteen sufunan, doonay ka dhigteen. Camalkii fiicnaa ayay waxay ka dhigteen doon ay ku socdaan, doon ay ku socdaan bay ka dhigteen. Sooma aadan garan? Saas way. Alaa inama adunyaa ka manzili raakibin aqaama cashiyan wahwa bisubxi raa'ixun, buu yidhi. Alaa inama adunyaa, adduunyadu, ka manzili raakibin, mid korsan oo kale mansilkiis wey. Aqaama, wuu nagaada, cashiyan, galab, wahwa bisubxi raa'ix, subaxdiina waa iska sii guuraya, waa soconaya, subaxdiibuu soconhaya, galabtiina waa u tegay. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay fiiriyeen marka dadkii caqliga lahaa, nadra ictibaarin. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa iyadu wadanan laysat wadanan lixayin, mid nolosha ahay, ayay jacaluuhaa, waxay ku qadareen, waxay ka yeeleen, waa dhihi karta, lujatan, hir oo kale ka yeeleen adduunyada, macnaha hir badda oo kale. Watakaduu, waxay ka dhigteen, saalix alacmaali, camalyaalka kuwooda suubanna, fiihaa, lujada dhexdeeda waxay uga dhigteen, sufanan, doon bay uga dhigteen. Adduunyada waxay ku qadareen hir iyo doon, macnaa bad oo kale, lag ama bad ama doon ama muxuu ahaay webi oo kale. Camalkii suubanaana doontaas waxay ka dhigeen, macnaa markabka lagu dhex marahayay ka dhigteen. Fa idaa kaana xaaluhaa, adduunyada xaalkeedu hadduu ahaaday, maa wasaftuhu, waxaan soo tilmaamay, wa xaalunaa, waidaa kaana xaalunaa, xaalkeennuna hadduu ahaaday, iyo wamaa khuliqnaa lahu, wixii naloo abuuray, maa qadamtu, waxaan soo hormariyey, fa xaqun, waxaa laazima, cala almukalafi, mukalaf korkiisa waxaa ku laazima, an yadhaba, inuu tago, binafsihi, nafsadiisa inuu la aado, madhab alakhyaari, kuwii doorka ahaa makaanu tegidooda, wayasluka, wa an yasluka, inuu qaado, maslaka ulinuha, caqliyaalka kuwa u saaxiibka makaanu qaadidooda, iyo wal absaari, qalbi nuuryaalka. Wayata'ahaba, wa an yata'ahaba, inuu u diyaar garoobo, limaa ashartu ilayhi, wixii aan soo ishaaray. Wayahtama, wa an yahtama, inuu ka murgo, limaa nabahtu calayhi, wixii aan soo baraarujiyey. Faidaa kaana xaalunaa, xaalkeennu hadduu ahaaday, maa wasaftu, wixii aan soo, faidaa kaana xaaluhaa, adduunyada xaalkeedu hadduu ahaaday, maa wasaftu, waxaan soo tilmaamay oo min azawaali, zuulitaanka ah, iyo wa surcati taxawuli, wareegidda degdegeed, degdegteeda adduunyada ay degdegaysa ah, wa xaalunaa, xaalkeennuna hadduu ahaaday, iyo wamaa khuliqnaa lahu, waxa naloo abuurana hadday ahaadeen, hey, maa qadamtu, waxaan soo hormariyey, xaalkeennu hadduu ahaaday iyo waxa naloo abuuray, maa qadamtu, oo muxuu ah waxa uu soo hormariyey? Waxa uu soo hormariyey waxa weeye waa in cibaadada loo kaco, waa in la dadaalo. Waxa naloo abuuray waa inaan cibaadaysano, sidaas weeye. Fa xaqun, waxaa waajib, cala almukalafi, mukalafka, an yadhaba, inuu tago, binafsihi, nafsadiisa, madhab alakhyaari, kuwii doorka ahaa makaanu tegitaankooda, oo waxa weeye alqaa'imuuna bimaa umiruu bihi wataarikuuna limaa nuhuu canhu. Dadkaasa akhyaar la yidhahda, wixii la amrayna kuwa u qumay, wixii laga nahiyena isaga tegay, kuwaasaa la yidhahda. Ahay inuu tago, yasluka, waa yasluka, inuu tago, inuu aado, maslaka ulinuha, caqliyaalka kuwa saaxiibka makaanu tegidooda inuu aadaa la rabaa, iyo walabsaari, qalbi nuuryaalka. Wayataahaba, wa an yataahaba, waa inuu diyaar garoobaa, limaa ashartu ilayhi, wixii anigu aan soo ishaaray oo ah min adaa'i lcubuudiyati, addoonnimada in la guto, walciraadi can acraadi dunya, adduunyada maarata birbirkeeda in laga jeesaa. Wayahtama, wa an yahtama, waa inuu daneeyaayo u qasdaa, limaa nabahtu calayhi, wixii anigu aan baraarujiyey weeye, oo min adahaabi madhab alakhyaari, dadka wanaagsan makaankooda in la aada ah, limaa nabahtu calayhi, wixii aan baraarujiyey. Waaya, wa aswabu dariiqin, marka waddo midda ugu toosan, lahu lilmukalafi, qofka mukalafka ugu toosan, fii dalika, fii taxsiili dalika, arrinkaas aan soo sheegno waddada saxdaa in la qaadana ugu toosani, Wa arshadu maa shay midka ugu toos ugu hanuunka badan maygaa maagaasoo yaslukuhu uu qaadahayo oo min almasaaliki makaanu qaadyaala waxaa weeye atta'adubu, ka edab qaadasho iyo ku edab qaadasho iyo ku sugnaasho, bimaa shayga lagu sugnaado saxa can nabiyina, nabigeena ka ansaxay, sala Allahu calayh wasalam, sayidil awaliina, dadkii hore sayidkoodii ah, iyo walaakhiriin, wa akrami asaabiqiina, kuwii horreeyey kan ugu karaamada ah, iyo walaaxiqiina, kuwa soo haleelaya, salawaatullahi wasalaamuhu calayhi wacalaa saa'iri nabiyiin. Waa kaas wey. Wa aswabu dariiqin, waddo midda ugu toosnaashada badan, lahu, shaksiga ugu toosnaashada badan mukalafka ah aaheye, iyo wa fii dalika, fii taxsiili dalika almadkuur, warka aan soo sheegnay soo xasilintiisa oo waddada saxdaa inaa qaadid ah, kaas waddada ugu toosane. Wa arshadu maa shay midka ugu hanuunka badan shaygaasoo yasluku uu qaadayo min almasaalika ahe waxaa weeye atta'adubu, ku edab qaadasho iyo kacaado iyo dhaqan dhigasho, bimaa shaygii laga dhaqan dhigto saxa can nabiyina, nabigeena ka ansaxay, sala Allahu calayhi wasalam, sayidil awaliina, dadkii hore sayidkoodii ah, walaakhiriina, wa akrami saabiqiina, kuwa maarata hormaray kan ugu karaamada ah, iyo walaaxiqiina, salawaatullahi wasalaamuhu calayhi wacalaa saa'iri nabiyin. Waqad qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: watacaawanuu, dada uu isugu kaalmeeya, cala albiri, wanaagiyo samafalkii, wataqwa, alla ka cabsigii. Wasaxa can rasuulillahi, waxaa ka ansaxay, sala Allahu calayhi wasalame, annahu rasuulku qaala inuu yidhi: wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisuu Ilaahay ku sugan yahay, maa muddadii kaana alcabdu, addoonku uu ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmihiisa. Wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisuu ku sugan yahay, maa muddadii kaana alcabdu, addoonku ku sugan yahay, fii cawni akhiihi. Macnaa xadiiskaas waa inuu ka dhaqan dhigtaa qofku oo dadka muslimiinta oo kaalmaysa, Ilahay ba xaajadaada gudaayay. Wa annahu rasuulku sala Allahu calayhi wasalame qaala, rasuulku wuxuu yidhi, wasaxa dheh, wasaxa mid kasta wasaxa u qadaraysa. Wasaxa waxaa ansaxay annahu rasuulku qaala inuu yidhi, sala Allahu wasalam caleyh: man dalla, qofkii tusiya, cidda wax la tusinaya marka meesha ka xadfan, waxaa meesha ka maqan waa mafcuulkii. Man dalla alkhalqa ama man dalla annaasa ama man dalla alcibaada, midkaan taqadam. Man dalla alcibaada, addoommada qofkii tusiya, calaa khayrin, khayr tusiya, falahu, qofkaas waxaa u sugnaaday, mithlu ajri faacilihi, faacilkiisa ajarkiisa oo kale waa u sugnaaday. Annaga marka taas waxaaba noogu sugan faa'iido. Haddaad maantay inteenaan inta baxno, qof walba qofkii uu arko walaalkiisa uu yidhaha: "War heede, war kitaab baa la akriyaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, war horta dhaxalkii Nebi Maxamed imisaa ka taqaanaa, imise xadiis baad ka haysaa? Hee, war kitaabkaas dhegayso." Waxaa macquula day marka adiga camalkaagu inuusanba fiicnayn, laakiin qof aad khayr tususay inuu qof fiican oo wanaagsan u noqdo. Qofkaas ajarka uu hele oo dhammaystiran oo kalaa leedahay, isaguna ajarkiisu leeyahay, adna intoo kalaad leedahay. Darsigaan maanta qofkii aad sabab ugu noqotid oo ilaa uu ka dhammaanahayo insha Allahu tacaala la socda, wax allaala wixii ajaraha uu helo intoo kale aadna leedahay, asna ajarkiisu leeyahay. Marka hadda maanta dadka marka dalaalat lkhayr waa waxyaalaha ugu faa'iido badan. Maxaa yeele annaga salaadeenna kama warqabna waxay tahay kitaabkaan akrinayno iyo kaan akhrisanayno ikhlaas inuu ku jiro oo Ilahay xaggiisa maqbuulka yahin in kale war kama hayno, soo ma? Isku day weeye waxaan. Laakiin haddaad qof walaalkaaya aa khayr sabab ugu noqotid, inta uu camalkaas wado khayr baa keenaysa. Maalintii koowaad ninkii ku yidhi kitaab akhriso, waryaa kitaabaha akhriso, kitaabuhu waa fiican yihiin, qofkii ku yidhi, dadka qaar baa waxay moodaan hadda maalan qof sheikhaa wuxuu leeyahay kitaab baan waryaa kitaab baan bilaabay, kitaabka imow, war hebelu kitaabka akhriso, war saas yeel buu ku leeyahay, soo ma? Qofka qofaa qalbigiisu xun yahay, wuxuu is leeyahay mandhaxiro inuu kaa dhigtuu rabaa. War xerow kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa inuu khayrkaas ku tusiyo, asna ajarka ajarkaasaa laga helaya. Qofka khayrka waa loo sheega ama ha qaato mise qaato. Man dalla marka man dalla alkhalq, qofka khalqiga qofkii tusiya, calaa khayrin, khayr qofkii tusiya, falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, faacil alkhayri, khayrkaas qofkii sameey ajarkiisa oo kale. Wasaxa waxaa ansaxay annahu rasuulku qaala inuu yihi, sala Allahu alayhi wasalam: man daca annaasa, saasa u qadaraysa mafcuulka u qadar, man daca annaasa, qofkii dadka tusiya, ilaa hudan, hanuun tusiya, kaana lahu, mankaas waxaa u sugnaaday, min alajri, ajarka xaggiisa, mithlu ujuuri man, dad ajaryaalkooda kale, mankoo tabicahu raacay, laa yanqusu dalika, ajarkaas marka nusqaaminhayo, min ujuurihim, ajaryaalkooda, shay-an shay. Man daca annaasa, dadka qofkii ugu yeera, ilaa hudan, hanuun ugu yeera, kitaab akhriso ugu yeera, salaada tuko ugu yeera, soonka soon ugu yeera, war xajka dhaqaalaad haysataay xaji ugu yeera, kaana lahu, mankaas waxaa u sugnaaday, min alajri, ajarka xaggiisa, mithlu ujuuri man, dad ajaryaalkooda kale, mankaasoo tabicahu, hanuunka soo raacay, laa yanqusu, xaaluusan nusqaaminayn, daalika, ajarka asaga la siinhayaa, min ujuurihim, dadka ajaryaalkooda, shay-an shay kama nusqaaminhayo.
Waanahu rasuulku sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi ayaa ansaxday, wasaxa waa ansaxay, rasuulku qaala inuu yidhi licaliyin radia Allahu canhu: fawallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lian yahdiya Allahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika, Ilaahay sababtaada inuu ku hanuuniyo, rajulan ninka waaxidan keligiisa ayaa khayrun laka, wuxuu kaa khayr badan yahay, min xumri nacam, min xumri nacam, nacmolada mideeda gadgaduudan. Geela markuu rimayo yahay ee ciid wanaagsane uu daaqa uu joogo ee markaas hashu ay dhalayso, waa marka lagu lex jeclada badan yahay. Haddana gaduud ayuu isku bedelayaa, dhogortii hore saara inta isbedesho ayaa mid qurxoon usoo baxaysa, markaasaa dadku ugu jecel yihi. Waana sax waa ansaxay in rasuulku sala Allahu alayh wasalam qaala licaliyin, Sayd Cali inuu yidhi radi Allahu tacala canhu, yowma Khaybara wey: wallaahi baan ku dhaartay, lian yahdiya Allahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bika adiga bisababika, rajulanin ninka waaxidan keligiisaa khayrun laka, wuxuu kaa khayr badan yahay, min xumuri nacam, nicmooleyda kuwooda gadgaduudan ayuu kaaga khayr badan yahay. Saasuu yidhi nabigu sala Allahu wasalam caleyh. Fara'aytu an ajmaca mukhtasaran min alaxaadiisi asaxiixati. Waaya, marka maalintaas Khaybaro nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la ucdiyanna raayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wayuxibuhu Allahu warasuuluhu. Berri waxaan calanka u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa asagu jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna asaga ay jecel yihiin. Markaasaa saxaabadeena soo kalleen. Sayid Cali wuxuu yidhi, Sayid Cumar wuxuu yidhi, maalintaasaa madaxtinimo jeclaadu yidhi, weligii waxaan islahaa buu yidhi ninka tilmaantaas le adigu noqon. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la isku yidhi ayuu wuxuu yidhi: ayna Cali? Sayid Cali aawo? Markaasaa le rasuulka Ilaahay daafna waa qabaa, ciidanka gadaalkiisuu fadhiya, indhaha ma kala qaadi karo. Indhihii baa nabigu uga tufay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu calanka u dhiibay. Markaasaa la ogaaday Sayid Cali inuu yahay ninka Ilaahay rasuulkiisa asna jecel, Ilahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Marka hal nina inuu sababtaada ku soo hanuuno ayaa waxay ka khayr badan tahay min xumri nacam. Marka maantay imisaan dariiq haysana, ummaddan gaaladaha meesha iska dhooban waa la soo hanuunin karaa. Waxa weeye annakii lafteenni baa shareecada akhrisashadeeda ka jeesanay. Masaajidka waxaa la moodaa salaadaasaa loo soo aadaa lagu tukanaya, qofkii ugu roon salaada markii laga baxana dariiqa albaabka laga baxa la isku buuranayo. Hal nina oo cabaar ah wax dhegaysatid oo naftaada aad bal khayr ha dhegaysata leh waa iska yaryahay dadka. Xoogaa inaan awal gogosha dhamaynaa rabna, laakiin hadda waa xoogaa waa dheeraa, tarjamadii horaa nagu dheeraysa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.